Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo oo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga ahaadna gelisay kunjeer. Haddaba haddii aad ku cusub tahay oo aad tahay markii kugu horeysay ay tahay aad soo booqata, adiga ayaa kula hadlayaa, subscribe noo saar si xushmad leh anagoo kaaga codsanayno. Subscribe noo saar, kambaleelkana furo, videoga haddii aad ka heshana like gareysina, share garey, la wadaag asxaabtaadii. Haddii aad hore noola joogteenna, kun mar ayaad mahadsan tihiin. Baal maanta maxaynu ka hadli doonaa? Maxaynu wadaagi doonaa? Waxaynu wadaagi doonaa hees cusub oo soo baxday uu qaaday fanaanka Maxamed Saciid BK uu ku xaalmarinayo Xamar. Waa hadal hadda ka hor uu yidhi ayuu wuxuu leeyahay dib ayaan idinkaga xaal marinayaa intii xun ee weli niyadda wax ugu sii haysana, bal waxaan rajaynayaa inay tan ku qanci doonaan. Laakiin bal aanu u yaradayno fanaanka weyn ee Maxamed Saciid BK. BKO, Xamar hadda ka hor dadka waxbay ku leeyihiin inaad ku tiriye, bal magaalada iyadaa wax kaa tabanayse maxaad ka leedahay?
Xamare, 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 xurmaa iga mudan tihiinoo xaq dhowr baan idiin haya. Xamare, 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 xurmaa iga mudan tihiinoo xaq dhowr baan idiin hayaa.
Ahey ahey, sidaad aragteen fanaanka ayaa heesta waxa uu ku bilowday isaga oo xalmarin siinayo magaalada gudaheeda iyo magaalada dadka ku nool in ay ka raali noqdaan, maadaama ay hadalkiisa meel xun la aadeen, isana macnihiisa uu sidaas ahayn, sidaasna uusan ula jeedin. Laakiin mar labaad ayaan fanaanka waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu soo celiyo anigoo leh bal magaaladii xaalmarisaye dadka ku nool iyo bal u yara ducey iyagana haye.
Ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo ducaanna soo xawilay xarfaheenna qur-aanka iyo kugu xeeray yaasiinka, yaasiinka ka xijaaban beleduna, beleduna cadowguna kaa xidhxidhan xamare.
Hahe, waa sida aad aragteen, fanaanka ayaa mar labaad u duceeyey magaalada isaga oo leh ahey wax dhiba Ilaahay kuma tusiyo iyo qur-aanka ayuu ku xadaday. Fanaanka ducadiisa Ilaahay ha u aqbalo. Magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool Xamar iyo inta ku noolba Allaha magangeliyeeyo Allaha. Marka waxaan mar labaad dib ugu soo noqon doonaa in fanaanka inta weli cuqdada iyo niyadda uga haysay mooday inuu xumaan u qabo magaalada ha ogaadeen inuusan wax xumaana u qabin, hadalkaasina uu yahay bili-aadam gafi karo. Waxaana rajaynayaa reer Sir iyo Caad inaad idinkana in badan idinka mid ah haddii ay jirto wax niyadiina ku jiro inaad fanaanka cafisaan oo aad u aragtaan qof hadal mar uu ka soo baxay dibna uga soo laabtay. Midda kaleeto meesha taale ayaa waxay tahay fanaaniinta xaduud ma lahan. Midda kaleeto ee meesha aan ugu dambayntii kusoo gabagabayn doono ayaa waxa ay tahay in fanaanka inta maanta niyadda wax ugu haysa dhammaantood ay mar qura inta Sir iyo Caad ku jirtaba ay soo qori doonaan wax allaali iyo waxa ay iyaga u arkaan ama niyadooda ku jirto ama waxa ay jecel yihiin ay ku fikirayaan. Haddii ay caadi u arkeen heesta iyo siday u arkeenba inaad nala wadaagtaan ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiin iyo waqtigiina qaaligaana geliseen. Haddii ay tahay markii kugu horeysa, aan ku xasuusiye mar labaad subscribe sarkan baleelkana furo. Haddii ay tahay ka mid tahay team Sir iyo Caadna, waxaan ku leeyahay si xushmad leh aad baad ugu mahadsan tahay. Inta aan mar labaad kulmi doono iyo mar saddexaad waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.